Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa deganeyd maanta oo Jimco ahayd, marka laga yimaado rasaas googoos ah oo ay soo ridayeen kooxaha nabaddiidka ah ee qalalaasaha ka wada magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland waxa ay si nabadgelyo ah ugu sugan yihiin fadhiisimadoodii caadiga ahayd ee ay ka deganaayeen magaalada Laascaanood, halka kooxaha nabaddiidka ahi mar kasta ay weerar ka yihiin dhankooda, islamarkaana ay rasaas googoosa ku soo ridayaan fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland. Geesta kale, saacadihii u dambeeyey kooxaha nabaddiidka ahi waxa ay magaalada gudaheeda ka wadeen ololo ka dhan ah nabadgelyada, waxaanay magaaladaasi la dhex marayeen gaadiid ay ku xidhan yihiin mikrofoonno, kuwaasi oo bulshada wixii aan ku barakicin dagaalada ugu baaqayey inay galaan dagaalka. Warbaahinta bulshada ee ay isticmaalaan nabaddiidku ayaa sidoo kale si xawli ah uu uga socday durbaanada colaadeed ee ay tumayaan kooxaha nabaddiidka ahi, taasi oo muujinaysa tamardarro saa'id ah oo soo waajahday kooxaha wejiyada badan leh ee qalalaasaha ka wada magaalada Laascaanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruuda si loo soo afjaro qalalaasaha dagaal ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa jira dadaallo nabadeed oo madax dhaqameed iskood isu xilqaamay ay ku jiraan, kuwaasi oo weli fadhiya magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, iyo baaqiyo nabadeed oo caalami ah oo si isdaba jooga uga imanaya waddamada caalamka, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dhawaaqaya in xabadda la joojiyo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Garaadada gobolka Sool oo iyagu buddig u ah colaadda magaalada Laascaanood ku alowsan ayaa dhankooda si cad ugu gacan saydhay xabad joojinta Somaliland ku dhawaaqday iyo dadaalada nabadeed ee ay wadaan madax dhaqameedka iskood isu xilqaamay. 5-tii bishan Februari ayay ahayd markii ay kooxaha nabaddiidka ahi dagaalka socda ka bilaabeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaaladaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba ah iyo barakac ku dhacay bulshadii ku dhaqnayd magaalada Laascaanood, kuwaasi oo u baahan in la gaadhsiiyo gargaar degdega. Cabdiqaadir Dacar iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.